Wararka aan ka helayno duleedka deegaanka Godin Labe ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay weerar dhabagal ah oo lagu qaaday gaari uu watay taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug Najiib Xirsi Dhoore. Dad ayaa ku waramay in rag hubaysan oo la malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen gaari nuuca raaxada ah oo watay taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug iyo askar nabad sugid ah oo la socday. Weerarka oo si gaar ah ugu dhacay inta u dhexaysa deegaanka Godin Labe iyo sidoo kale Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa waxaa la sheegay inuusan geysan wax khasaare ah. Waxaa la tilmaamay in ragga hubaysan ay doonayeen in taliyaha iyo ciidanka la socday ay ka furtaan hub ay u wadeen magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kale taliya Najiib Xirsi Dhoore iyo ciidanka nabad sugidda ayaa dagaal kooban la galay raggii weerarka ku soo qaaday, waxaana burbur la gaarsiiyey gaariga ay la socdeen taliyaha iyo ciidanka uu ku sii jeeday magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud ayaa waxaa horey ugu dhacay weeraro lagu qaaday kolonyo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug. Weerarada qaarkood ayaa geysta khasaare kala duwan.